Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada barnaamijyadeena caafimaadka indhaha. Waxaan ka hadlaynaa maadadeeni taxanaha ahayd general microbiology. Saan hore usoo sheegnay, laba lecture kusoo gabagabeyneyna, laakiin way suurtageli weyso. Hadduu Ilaah yiraahdo, lectureka u dambeeya ka dhigayna, saddex lecture ka dhigayna. Maanta hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan ka hadlaynaa gram stain bacteria. Gram stain bacteria aad ay muhiim u tahay marka laga hadlayo general microbiology. Lecturekan lectureka xiga waxaan ka hadlaynaa ocular microbiology oo introduction aan kaga hadlaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Gram stain bacteria. Gram stain bacteria guud ahaan laba nooca ugu caansan, laba noocaan kaga hadlaynaa. Nooca koowaad waxaan kaga hadlaynaa staphylococcal. Kan labaadna waxaan kaga hadlaynaa streptococcal. Staphylococalka saddex nooca ugu caansan. Saddex nooc ugu caansan waxaa waaye Staphylococcal aureus, Staphylococcal albus iyo Staphylococcal citrus. Aureuska pigmented color ahaan wuxuu usoo muuqanaa golden, dahabi dahabi ayuu usoo muuqanaa, halka albuska asigana usoo muuqanaa white pigment, colorkiisa caan wuxuu usoo muuqanaa cadaan. Citrus, Streptococcus, Staphylococcal citrus asigana wuxuu usoo muuqanaa yellow pigment. So marka waxaa jira staphylococalka characteristics gooni ayay leedahay, sifooyin lagu yaqaana jiro. Sifooyinkeeda lagu yaqaano waxaa kamid ah waa gram positive bacteria. Waa bacteriadan waa gram positive waa, waana irregular, waa irregular grip, waa qaab sameysankeeda waa irregular waa. Sidoo kale waa capsulated ayay leedahay, capsule ayay leedahay. No motile and no spore. Waxaa waay intaani characteristic sifooyin ay leedahay ay kaga duwan tahay streptococcalka waa. Marka waana sidoo kale facultative anaerobic waa, facultative aerobic waa. Some of them oo kamid ah staphylococcal oo albuskana normalka iyaga waa microtide, waxayna ku nool yihiin skinka iyo mucoska ayay ku nool yihiin, mucous membrane-ka ayay ku nool yihiin. Mucoska waxaa kamid ah conjunctivahaasi iyo mataqaana ku nool yihiin. Upper respiratory tract ayay sidoo kale ku nool yihiin. Waxaa jira marka cudur ee sababto Staphylococcal aureus, hal nooc ka mid ah staphylococalka, nooc ka mid saddex nooc aan soo sheegnay, hal nooc ka mid ah cudurada ee sababto laba u kala qaadayna: invasive disease iyo waxaa kaloo u kala qaadayna disease oo bacteria toxic, mataqaana bacteria toxic ay ku sababto. Disease, invasive disease ee sababto maxaa kamid ah? Marka waxay sababtaa acne oo mataqaana qolfoof qofka madax iyo waxaas inuu ugu soo baxo. Sidoo kale deep abscess ayay sababtaa, orbital cellulitis ayay sababtaa, inflammation oo orbitka dhan ku dhaco. Sidoo kale waxay kaloo sababtaa osteomyelitis wax la dhahayo. Waxay kaloo sababtaa meningitis oo inflammation inuu ku dhaco maskaxda, brain inflammation inuu dhaco. Marka disease of bacteriada ee ku sababto staphylococcal aureuska waxaa kamid ah food poisoning. Food poisoning ayaa kamid ah, toxic shock syndrome, syndrome la dhahayo toxic shock syndrome. Sidoo kale waxaa kaloo jiro syndromes oo women mataqaana ku dhaco oo gaar u ah, kaasoo mataqaana vagina and genital area kasoo muuqanayo fever, mataqaana rash kasoo muuqanayo, shock, saddexdaas calaamad kasoo muuqanayo. Marka waa cudurada ee sababto. Waxaa jira marka Francisella factor oo staphylococcal ee sababto. Waxaa kamid ah Francisella factorska oo staphylococcal ay leedahay, waxaa kamid ah saddex nooc ugu caansan. Coagulase. Coagulase iyadu waxay sababtaa cause, waxay sababtaa clotting inay xirmaan, plasmada inay xiranto. Marka markay plasmada xiranto, magaca loo yaqaano waxaa loo yaqaana fibrinogen. Fibrinogen loo yaqaana ay u bedeleyso fibrin ay u bedeleysaa. Waxaa kaloo jiro mataqaana factorska oo Francisellada streptokinase. Waxaa la streptokinasekan laba wax bay ku sababtaa: tissue-ga iyo nutrient. Waxay ku sababtaa tissue-ga, waxay ku sababtaa hirudin, halka lipase-kana nutrientigana ay ku sababto lipase. Midka u dambeysa TTC-ga asiga waxay ku sababtaa RBC hemoglobin. RBC waa mataqaanaa red blood cellska oo hemoglobin ay ku sababaysaa. Sidoo kale oxidative toxic ayay ku sababtaa. Treatment, sidee loo daaweeyaa marka staphylococcal guud ahaan infectionkan? Sidee loo daaweeyaa? Laba qaab baa loo daaweeyaa: systemical ahaan waa loo daaweeyaa, sidoo kale local ahaan waa loo daaweeyaa. Systemical ahaan haddaad tusaale soo qaadano, waxaa lagu daaweynaya broad spectrum antibiotic lagu daaweeyaa oo protein inhibitionka, waxaana uga caansan penicillin group ayaa uga caansan. Halka local treatmentigana waxaa loo sameeyaa superficial skin infectionska. Haddii oo local, maadaama laga hadlayo skinka, maqaarka aan ka hadlayno, waxaa lagu daaweynaya local antiseptic iyo neomycin cream ayaa lagu daaweynaya. Nooca koowaad oo noo soo dhamaaday. Nooca labaad waa Streptococcus. Streptococcuska waa gram positive waa.
Waa gram positive, labadaba gram positive ay leeyihiin, laakiin waa kan arrangement qaab wuxuu u samaysan yahay, arrangement chain ayuu u samaysan yahay, wuxuuna la siman yahay diplococcalka. Diplococcalka ayay same yihiin. Marka calaamadihiisa, characteristics, sifooyinka ay leedahay, hadda markaan kasoo hadlayna staphylococcal, sifooyinka ay leedahay aad ay usoo tirinay. Tan waxay leedahay shan sifo ayay leedahay u gooniya staphylococcal bacteriadan. Waxay leedahay hemolysis blood agar ayay leedahay, waxay kaloo leedahay size colonies ayay leedahay, biochemical reaction waxa la leedahay. Sidoo kale waxay kaloo leedahay lensifide. Ugu dambeyntii waxay kaloo leedahay genetic homology ayay leedahay. So marka haddaan mid walba kaga sii hadalno according type oo nooc walba, markii saan hore usoo sheegnay, general microbiology markii laga hadlayo, asaa guud ahaan waxaa lagu hadli karaa 50 video, 100 video kaala ka badana loogu hadli karaa. So marka khulaaso guud aan ku sameynayna, mid walba waa ka hadlayna, haddaan aan lectureka dhan ayuu wada qaadanaa. So marka nooc ka mid ah, mataqaanaa, noocyada hadda staphylococalka, shantii nooc hadda soo sheegnay, hal mid ka mid ayaan qaadanayna oo hemolysis ah. Hemolysiskani characteristics ama classification ahaan waxaa loo kala qaadaa saddex nooc oo kale loo kala qaadaa. Midka koowaad beta ayaa loo yaqaanaa, kan labaad waxaa loo yaqaanaa alpha, kan saddexaad waxaa loo yaqaanaa gamma. Betada iyada waxay leedahay ku dhawaad saddex nooc oo bacteria ayay leedahay. Nooca koowaad waxaa waaye hemolysis staphylococcus. Nooca koowaad waxaa loo yaqaanaa staphylococcal pyogenes ayay leedahay. Pyogenka markii laga hadla, iyadoo ku dhawaad afar nooc mataqaanaa iyo cudurro ee sababta gooni ee sababta leedahay. Sidoo kale staphylococcal agalactiae nooca la lahayna way jirtaa. Marka waxaa kaloo jiro betada markaan kasoo tagno, alphada iidan tusaale ahaan waxaan usoo qaadanayna staphylococcal viridans iyo staphylococcal pneumoniae. Gammada ugu dambeyso, gammada hal nooc bas ayay leedahay. Nooca ay leedahay waxaa loo yaqaanaa staphylococcal faecalis. Iyada ma laha no hemolysis of blood agar ma laha. Sidee loo daaweeya marka bacteriadan labaad staphylococalka? Waxaa loo daaweeya staphylococalka asiga waxaa loo daaweeyaa group of drugs loo daaweeyaa, oo penicillin group lagu daaweeya, ampicillin lagu daaweeyaa iyo amoxicillin, intaasaa lagu daaweeyaa. Gram positive aa kasoo baxnay, gram stain. Ugu dambeyntii waxaa galaynaa gram negative-ka. Gram negative-ka waxaa ugu gram negative cocci waxaa ugu caansan Neisseria. Neisseriada most member waxay ku nooshahay upper respiratory tract ayay ku nooshahay. So marka waana commensals waa. Marka laba nooc aa ugu caansan. Nooca koowaad waxaa loo yaqaanaa Neisseria gonorrhoeae. Neisseria gonorrhoeae characteristics leedahay waxaa waaye gram negative waa, waxayna u egtahay kidney shape, kilida camal ayay u egtahay, waana oxidase positive waa characteristics leedahay waa. Sidoo kale antibiotic waa, aerobic waa. Facides waxay kaloo leedahay microorganism. Microorganismkani iyagu waxay u baahan yihiin oo gram Neisseria gonorrhoeadan waxay u baahan yihiin special nutrient kaasoo mataqaanaa growth ay ku sameynayso. Sidoo kale ma laha mataqaanaa kan ma sababto blood lysis wax la ma sababto. Sidoo kale blood inhibition ma sababto. Characteristics ay leedahay waa. Ugu dambeyntii waxaa soo gaarnay Neisseria gonorrhoeae. Markaan kasoo hadalnay, waxaan ka hadalnay Neisseria gonorrhoeae cudurrada ee sababto. Characteristics markaan ka hadalnay cudurrada ee sababta ka hadlaynaa. Cudurrada ee sababto laba nooc ugu caansan. Gonorrhea. Gonorrhea waxay ku dhacdaa sexual intercourse lagu kala qaadaa. Gonorrhea af Soomaali ahaan waxaa lagu dhahaa jabta. So marka jabtadan asiga waxaa lagu qaadaa sexual intercourse lagu qaadaa, cudurrada oo ka dhasho sexualka waa. Marka male rag iyo dumar isku tagay iyo mataqaanaa genitalka inta badan lagu arkaa symptomskiisa. Nooca labaad indhaha ayuu ku dhacaa oo infection of the eye waa. Waxaana lagu arkaa ilmaha markay dhashaan, wuxuuna inta badan soo maraa maamada haddii qabto, hooyada haddii qabtay, through the genital markay mataqaanaa meeshaas oo soo maraya ayuu cunuga hore ugu soo qaada. Ugu dambeyntii waxaa kaloo jiro nooca ugu dambeeya ee mataqaanaa aan ka hadlayno Neisseria gonorrhoeada, Neisseria meningitis. Asiga wuxuu ku dhacaa waa disease kaasoo ku dhacaa cerebrospinal meningitis. Wuxuuna mataqaanaa waa acute inflammation oo degdeg ah waa. Wuxuuna ku sababaa inflammation brain meningitis inflammation, maskaxda inuu mataqaanaa inflammation ka dhaco. So marka calaamado gooni ayuu leeyahay. Kii hadaa uu ka gedisan yahay, wuxuu ku sababaa qofka death ayuu sababaa symptomskiisa. Symptomska ugu badan uu leeyahay waxaa madax xanuun zaaid tiro badan ayuu leeyahay. Sidoo kale loss of appetite oo qofka appetite ka xirmo, fever ayuu leeyahay, neck ayuu leeyahay, paralyze ayuu qofka noqonaya, ugu dambeyntii ilaa uu ka dhinto. Waa idinkaga mahad celinaya. Hadduu Ilaah yiraahdo, lecturekan lectureka xiga waxaan ka hadlaynaa ocular microbiology. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.